Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan filay inaad caafimaad qabtaan, in Ilaahay subxaana watacaala uu idinku soo kacshay badqab iyo caafimaad. Intii xanuun saraha la saaran, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo, dembi dhaafna ha uga dhigo. Intii soo nabad kacday oo Ilaahay caafimaad kusoo kacdana, kusoo kacshayna, Ilaahay ha u mahadnaqdo. Inta dhimatayna waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriyadana ha u waasiciyo, annagana Allah subxaana watacaala gadaashooda nama fidneeyo. Soo dhawaada. Marka saaka maxaa noo wadaa? Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, kiliibkii aan noo wad waxaan ka hormariyey walaal qaali ah oo iisoo qoray commenti runtii taabasho leh videoga darad aan soo dhigay. Wiilkaas oo yiri: "Waxaan ahay wiil la xanuunsanaya 10 sano xanuunka ruuxiga ah, oo weliba lugaha ayaa ilaabmay oo hadda kama socon kara," yiri, "ee maxaad igula talinaysaan?" In badanoo adinka idinka midana aad ribalay u gasheen ood lahaydeen adkaarta akhriso, Suuratulbaqara akhriso ama dhegeyso, sidan ayaad dhahayseen ayaan waxaan u wadaa, insha Allah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, kiliib hadda ka hor aan soo geliyey ayaan isla asagii ugu soo celinayaa si uu uga faa'iideysto kiliibkaas wiilkaas iyo kuwa lamidka, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Kiliibkan oo nalagugu sheegayo waxyaabo uu sameynaya qofka oo laga rabo inuu sameeyo oo fuliyo iyo sida loogu sharaxayo. Qof walbana waxaa la rabaa oo go-aanka saxda wuxuu ka falmaa qofka naftiisa inuu maaragta go-aan qaato. Wax walba oo aad qabanayso ama shay walba oo aad sameynayso, haddii adiga aadan go-aan u qaadanin, waxaad ogaanaysaa inaad ahaanayso weligaa allahaa jugjug meeshaadi joog, isbedelna uusan kaa imaaneynin, ama caafimaad ha ahaato ama horumarta naftaada ha ahaato intaba. Hadda tani waaba caafimaadoo 10 sano qof xanuunsanaya, it's not easy wallaahi, ciyaar maahan. Marka kiliibkaasaan rabaa inaan mar kale kusoo celiyo hadduu Alla idmo, sifa wiilkaas uu uga faa'iideysto. Waayo ani inaan iraahdo saan yeel, saan yeel, waxaa ka wanaagsan qofka markaas isagu cilmiga ule waxyaabahan inuu wax kuu sharaxo ayaa ka qurux badan kana wanaagsan. Ani ruuxadeeda waa ku dhihi karaa adkaarta akhriso, macawateenka akhri, waxaan akhri, laakiin qofka waxaan aqoonta u leh isaga, ilaa qof walbaa maaragta wax uu aqoon u leeyahay jiro, asaga ku takhasusay ayaa laga rabaa in uu si fiican oo qurux badan noogu sharaxo, haddana aad ka faa'iideysato oo aad ku dhaqanto, insha Allah. Xanuunada ruuxiga sidooda bannaan qofta hadday ku dhacaan, waxaa la rabaa qofka inuu qiilo waqaala iyo war inuu iskaga tago, inuu jihaad iyo dagaal dheer la galo, inuu weysada dhowrto, inuu xilli walba qur-aanka aqriyo, inuu salaatuleyl dukado, si Alla suu ku dukado inuu ku dukado, inuu Ilaahay baryo, inuu ducada iyo allabariga uu badiyo ayaa laga rabaa. Qofka hadduu ducada iyo allabariga uu badiyo, yoomil mala ayaam waa caafimaadi doonaa, Ilaahayna waa ka dulqaadayaa. Laakiin haddii adigoo xanuuno ruuxii iyo shayaadiin iyo dhib ku haysto aaba noqoto, ka waran qof caadi u nool, TV-ga iska fiirso, waxaa rabta iska samee aad noqotid, hooy ayay kaa dhiganayaan. Adduunyo iyo aakhirana hor umar kuuma ogola qofka. Marka waxaa la rabaa waxyaabahan cadowga ah inuu la diriro, weysadana uu ilaashado, xilli walba u dhowrnaato, afkiisana allabariga iyo ducada inuu si xoog ugu haayaa laga rabaa, markastana uu Ilaahay baryo. Dad waxaan garanayaa runtii xanuuno ay ku dhaceen noocaas ah ee subxaan Allah, iyadoon garaadkeygu intaan dhammayn ayaan waxaan ogahay oo runtii markaan dib hadda u milicsado aan maaragtay aan dareemi jiray wanaagga qofka aan ka sheekeynayo. Hadday qoftaasi hurdayso maahan ama ee wax cuneyso, afka wax ku hayso, markaas markay afka ku haydana waxaaba laga yaaba inay qalbiga ka xuseyso Ilaahay. War maray jiifto maahan ee inta kale qur-aan maray akhrinayso, maray Ilaahay baryayso, maray duceysanayso, maray salaatadeel dukanayso ayay ahayd. Muddo dheer oo 7 sano, 8 sano aan ka yarayn ayay qoftaasi xanuunsanayd. Alla barigii iyo wixii adkaartii akhrinaysay, salaatuleylkii dukanaysay, baryada Ilaahay baryaysay, Ilaahay subxaana watacaala habeen habeenada ka mid ah oo toddobadaas sano aakhirkeedii ah ayaa Ilaahay caafiyey. Waxaase ogaataa qofka haddii xanuunadan ay ku dhacaan ama sixir ama dhibaato ay ku dhacdo, weligiis iyo alihiis saameyn unbay ku yeelanayaan, si saameyn ah ayay wax unbay ku reebanayaan oo in si kaa dhammaan ayaa laga yaabaa. Laakiin xilli walba markaad Ilaahay barido ood qur-aanka akhrisato oodan qof bili-aadana waxba u aanaynin.
Ee aad tiraa wax Ilaahay soo dhaafay iima imaan, maasha Allah. Taasaa waxay tahaba yacni erey cajiib ah. Waxbaa kugu dhacay, laga yaabay inuu qof bini-aadan kugu sameeyey. Haddaad tiraa ka waran, qof wax igu sameeyey ma jiro, ilaa wax Ilaahay iisoo agmaray ma jiraan, wax Ilaahay ii qadaray ayaa igu dhacay. Haddana aad Ilaahay subxaana watacaala barido xilli walba, maraa Qur-aan akhrinayso, aadba iska ilaalida qiila waqaala iyo waxaa la yiri, kaliga inaad meel fadhiisato, kaliga inaad qalwo kaliga ahaato aad ka jeceshahay, xilli walbaad Ilaahay baryayso. Ka waran, maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahayna uu caafiyo qofkaas. Marka walaalahayga qaaliga, inta xanuunsan dhan waxaan leeyahay Ilaahay tala saarta. Wiilkan iisoo qoray commentiga taabashada leh ee yiri muddo 10 sano ah inuu wiilyahan jeclahay, muddo 10 sano ah ayaan xanuunsanahay, lugahaygana hadda shaqada wayba gebeen. Waxaan ku leeyahay sidan hadda aan kuusoo gudbi doonayo clipkan cajiibkaa, si qurux badan intaa u daawato, sida laguu sheego ugu dhaqaan insha Allah sameey, Rabbi wuu ku caafin doonaa. Haddii waxyaabahaas ay yihiin xanuuno iyo ruux iyo jin iyo waxaas ay yihiinna, waxaa arki doontaa markaa la dagaasho adigoo danahaagii iyo howlahaagii iyo adduunkaagii aakhiradaad u shaqaysanaya, wax kasta qabsaa arki doontaa insha Allah. Soo dhawow marka, dhammaantiin soo dhawaada, daawasho wacan clipkan qurux badan daawano.
Iyo raxmaddiisa iyo fadligiisa ayaan ku baryaynaa in qof kaste oo muuqaalkan ama qaabka waxaan u sharaxo sameeya, Ilaahay idinkii inuu ku caafimaado biidni Illaahi tacaala. Waanaad ku caafimaadaysaa. Dadka waxay ka cabanayaan xanuuno kala gedisan oo aad aada u fara badan. Midka ka cabanaya xanuunada sixirka, midka ka cabanaya dhalla-aanta, midka ka cabanaya isha, midka ka cabanaya hurdo-la-aanta, midka ka cabanaya gaaska, midka ka cabanaya ay xanuun oo qofka uu dareemayo, waxaan ku hayaa Ilaahay idankii daawo yaroo kooban ama talo yaroo kooban oo haddaad samayso aad ku caafimaadi doonto Ilaahay idankii biidn Illahi tacaala. Halkan waxaan ku hayaa warqadda Qur-aanka ah ama warqadaha Qur-aanka uu ku qoran yahay. Dad badan ba horta waxay weydiiyaan sida loo isticmaalo. Insha Allah sida loo isticmaalana waan sharaxi doonaa, qofka aan awoodinna wuxuu uga maarmi doono waan sheegi doonaa. Kow, warqadahan waxaa ku qoran Qur-aan Kariimka biidn Illahi tacaala, oo yani faatixadii iyo Qur-aankii baa ku qoran iyo mucawdateynkii iyo ducooyinkii. Inta warqadda aana u gudbin, waxaan rabaa walaalkayga i daawanaya inaad horta qalbiga gashato inuu yahay xanuunkan hadda ku haya kii kugu dambeeyey, mar dambana aadan xanuunsan doonin Ilahay idankii biidn Illaahi tacaala. Waa sida Allah awoodalna aan ka rajaynayo. Walaalo cod iisoo duubay oo aan idiinsoo gudbin doonana aan hadda ka hayo kuwo fara badan oo Ilaahay uu caafimaad ka siiyey, talooyinka aan usoo jeedinayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay usii ziyaadiyay caafimaadka, dhibtina Alla ka qaaday. Warqadahan sida ugu wanaagsan horta qofku u isticmaali karo, intaanan sharaxin qaabka kale aad ku bedelan karto. Walaalo waxay weydiiyaan see loo isticmaalaa warqadahan, qofka soo isticmaali karaa. Dad badan bay guryahooda taallaa, laakiin uu ka dhunsan yahay jihada loo isticmaalayo. Warqadan horta Ilaahay subxaana wa tacaala ummad badan buu ku barakeeyey oo ku caafiyey. Waxaa ku qoran waa zacfaraan. Zacfaraankana saad ogsoontihiin, zacfaraan oo shacriga markii Qur-aanka lagu qoro, sida ku cad dadkii wanaagsanaa iyo dadkii salafka ahaa iyo culimmadeenii horeba, caafimaad badan buu Ilaahay subxana wa tacala ummadda uu ka siiyey. Qaabka ugu fudud ee qofku u isticmaali karo, waxaad soo diyaarsanaysaa biyo weliba weel weyn ku jiro. Warqadda ayaad soo qaadaysaa, kadibna waad ku ridaysaa Ilaahay idankii. Muddo yar kooban gudaheeda, muddo yaroo kooban, warqaddii waxay noqonaysaa, biyihii reer bay noqonayaan. Soo ma jeedaan? Biyuhu reer ayay noqonayaan. Sidaa markay warqaddu biyaha ugu jirto, wax yar kadib Qur-aanka dhan wuu dhaqmaya. Waxaa soo bixi doonta warqadii oo keligeeda. Biyihii waxay ku hadhi doonaan, Qur-aanka wuxuu ku hadhi doonaa biyaha Ilaahay idankii. 10 daqiiqa kadib qofku wuxuu sameynayaa, warqadda wuu iska saarayaa. Qaabkan aan kuu tilmaamaya haddaad u isticmaasho, Ilaahay idankii xanuun dambe iskuma arki doontid. Qofku wuxuu sameynayaa, subaxa hore markuu waagu u baryo, biyaha intaad badsato oo biyo badan aad ka dhigato ayaad ku qubaysanaysaa. Waxaad awoodi kartaayoo kale intaad soo qaaddo koob inaad in yar ka shubato, kadibna biyo fara badan oo kale aad ku darsatid, qofku uu ku qubaysto tin ilaa cadhib. Markii qofku uu qubaysto subaxaas, Ilaahay idankii horta Wuxuu dareemi doonaa caafimaad iyo nashaad iyo farxad ayuu qofku dareemi doonaa. Markii aad qubaysato oo aad qubays ka soo baxdo, qofkii awooda ama haysta saliid zaytuun ayinkan, tan shardi maaha inaan ku dhaho tan may, meesha aad rabta ka soo gado ama saliid zaytuun originala soo gado, ku akhriso mucawadateynka iyo adkaarta, kadibna tin ilaa cadhi marso. Saliiddu marna kareen bay kuu noqonoo urmale, zaytuunka saa taqaanaan urma laha. Waa marka labaad ee madaxana way dejisaa. Subaxii waad ku qubaysanaysaa, markuu waagu kuu baryo saliidaad marsanaysaa. Habeenkii markaad seexanaysana sidii oo kale in yar baad ka shubanaysaa. Sifo dadka inta badan waxay ka wahsadaan maalin walba inay warqad qooyaan. Haddaadan rabin inaad warqadda maalin walba qoyso ayna kayd kuu noqoto, biyahan badso, weel weyn ku shubo, maalinba hal galaas ka soo shubo, biyaha qubayska ku darso, habeenkii ku qubayso, subaxiina ku qubayso. Mar walbood qubaysanaysana waa shardi, mar walbood qubaysanaysana saliid zaytuun oo aad ku akhriday qur-aan ama qofkii tan haysta waxaad marsanaysaa tin ilaa cidhib, laga soo bilaabo madaxa ilaa majaha ayaad marsanaysaa. Xaqiiq weeye, haddaad intaas samayso il dambe iyo sixir dambe iskuma arki doontid. Maxaa yeelay sixirku wuxuu dhibsadaa, ishuna waxay dhibsataa, jimankuna waxay dhibsadaan, dhammaantoodba waxay dhibsadaan oo qofka ay aada iyo aada iyo aad yani ay ku jiraan ay aada u dhibsadaan. Markuu qofku qubays fara badan uu sameeyo, saliidaha qur-aankana uu marsado, waxay uga daran tahay xabad lagu dhuftay oo kale. Maxaa yeelay waxaan hayaa intaasoo walaal ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad uu ka siiyey. Saad ogsoon tihiinna, qof kastoo jin haya waad aragtay, markii qur-aan lagu akriyo waa dhawaaqaya, markii qur-aan lagu akriyo waa caafimaadaya. Saa darteed mar walba qubayska aad badsato, mar walba tahliisha aad badsato, mar walba saliidaha aad badsato, mar walba wax qur-aan le korkaaga aada mariso, waa kullama aada caafimaado. Alle waxaan ka rajay inaad caafimaado. Midaasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan u gudbaya wuxuu yahay subax inaad cabto. Haddaadan haysan iyadana soo qaado weel weyn oo kanoo kale ah, kadibna afka intaad saarta waxaad ku tufaysaa macawdateynka, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu maarata, qul huwa allahu axad baad ku tufaysaa, faatixo. Kadibna adoon waxba cabin waxna cunin, waaga markuu saa kugu baryo indhaha aad kala furto ayaad biyaha cabaysaa, adigoo niyeysanaya cudurka ku haya inuu yahay kii ugu dambeeyey, kii saari lahaa suntaa iyo dhibtaasna uu qur-aankan aada isticmaalaysa uu yahay. Ayinkan aad qabto, xanuun kasta aad qabto, iyaga ayaa daawo kuugu ah. Qodobka saddexaad ama afraadan kusoo gabagabeynayo, haddii ilmuhu ay kaa xanuunsan yihiin, sida adiga aan kuu sheegay u samee, ugu qubee, saliidana u mari, cabsii, caanahana ugu qas. Ilahay iidankii warqadda hadda caddaan bay noqotay, waad ujeedaan. Wax yar baa kusii harsan, waad u daynaysaan. Wax yar baa usii harsan, waad u daynaysaan. Kadibna qofku wuxuu sameynayaa, ilahay iidankii, wuxuu badsanayaa qubayska. Haddii markaa qofkiin uu yidhaahdo warqadan oo kale qofka uu ka shakiyo, dadka waa bini aadan, uu ka shakiyo, waxaad samaysaa qubayska u isticmaal. Kuwa adiga aada cabaysana adiga tufo, biyo soo shubo, tufo biyaha intaad baasha afka saarto, caaga ama shayga biyaha tufo, macawdateynka iyo qulwalle iyo qul acuudu bilfalaq ku akri, subax kasta cab, ilmahana caanaha ugu qas. Awood ma leedahay inaad muddo 40 maalmood iyo ka badan inaad wado? Haddaad intaa wado, Ilaahay idinkii cudurku waa kaa tegi doonaa, dib dambena ma sheegan doontid. Kulamaad laasimto, cuduradaad ka cabanaysay hoos bay usoo dhacayaan. Hurdala-aantii, madax xanuunkii, kor xanuunkii, daalkii, dhibtii, murugtii hoos bay usoo dhacayaan. Laakiin adiga ma tahay qof isku kalsoon naftiisana aaminsan inuu isagu isdabiibi karo? Haddaad tahay qof adiga isku kalsoon, qofna uma baahanaysid, Ilaahay keliya ayaad u baahan tahay subxaanahu watacaala. Gurigana sidoo kale ku rushee, khaasatan qolka hurdada iyo fadhiga ku rushee. Inta haddaad samayso, cudur dambe iskuma arki doontid. Intaas markay kaa dhamaataan wixii intaa.
Waxaan u maleynaya inaad, maasha Allah tabaarakallah, ka faa'iidaysteen si qurux badan, aadna ku dhaqmi doontaan. Waxaana wanaagsan qofku mar walba inuu asagu naftiisa dabiibkeeda go-aankiisa asaga laga helo, qof kalena aan laga sugin cilaaj iyo qur-aan saar iyo wax kale, inaadan adigu cidnaada isku halaynin. Ilaahay subxaana watacaala afuu ku siiyey maanta, waxa waaye wax walba oo maanta u baahan tahay waa heli kartaa, oo yacni waxaa heli kartaan ka wada teleefonba haysato, shiiq walba iyo sida walba oo maaragtay maanta laisku cilaajiyo waa helaysaa. Qof walba waxaan leeyahay go-aanka adoo gacantaada ku jiraa, go-aan gaar. Xilligii aada go-aanka gaartana, sida ay culimmadu noo sheegeen ee quruxda badan aan qaadano, aan ducada badinayo, alla bariga, weysada dhowratid, xilli walba qur-aankood akhrida ama dhegeysatid haddaad akhri kartana fiican. Mucaawadataynka iyo aayad kursiga iyo waxaa laguu sheegay ducooyinka oo dhan Inaad ku akhrisato biyaha, ku qabaysato, wax ka fiican ma laha. Shaydaanku mar walba waa kaa caajisanaya, culeysuu ku saaraa. Waa mar haddaa qabato oo laba qabato, saddexaadka wuxuu ku leeyahay waa aaroonta ukeed, hadhow waa qabanee. Mise qof aan arko oo dhahayo maanta tacbaana ahay, qur-aanka markaan isla akhrina waxbaa ila hadlayo, ila hadhow waa akrinee, intaan ka badan ma akhri kartid. Go-aanka saxdaa qofka wuxuu kasoo bixi karaa waa adiga. Xanuunka ku hay adiga yaqaan qiyaastiisa, dhibka ku hay adaa qiyaasi kara. Waa laguu soo duceynaa oo ducada Ilaah kuu aqbalo, laakiin qofka la rabo inuu go-aanka saxdaa qaato, waxaan leeyahay waa qofka xanuunsan. Dhammaan walaalaha xanuunsanaya, Ilaahi subxaana watacaala xanuun aan maaragtay caafimaad taama ha siiyo oon xanuun ka tegin. Qur-aanka iyo dikriga iyo adkaarta iyo wax walba wanaaga ay sameeyaan Allah ku caafiyaan leeyahay. Qof walbana intuu caafimaadka qabo xor yahay. Waxaa maqli jiray inta nabadu jirtaa ninba laba nin la egyahay. Mar haddaa caafimaadkaaga weyso waa kuu dhammaatay, waxna ma qabsan kartid, waxna ma aqrisan kartid, waxna ma wadi kartid. Bal intaa caafimaadka qabtana qaflad iyo mashquul iyo adduunya ku mashquulsannahay. Marka xanuun jiro oo maanta xanuun yimaado oo wax qabso weyno oo aad far qaadi weyso, ayaa waxaa ogaanaysaa wax alla wixii nicam ah haysatay oo caafimaad aad haysatay haddana aada ka faa'iidaysanaynin. Marka walaalahayga qaaliga, Ilaaha caafimaadka bixiyo, Ilaahay aan caafimaad weydiisano, asagana aan usoo noqono, aan noqono kuwa ka toobadkeen dhibaatooyinkii waxay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay walaal walbo xanuunsanaya, kiliibkan iyo kiliibyo kaloo meesha ku jiro badan Allaha ku anfaco, Ilaahayna caafimaad taama ha siiyo. Si kal iyo laaban aan iskugu duceyno oo walaalaheena xanuunsanaya si kal iyo laaba xilli walba aan ugu soo duceyno. Waatii la dhahay ducada qaa'ibka ah oo qofka walaalka ah kaa maqda u duceys waa la aqbalaya. Marka walaal Allah ku caafiyo. Maaha inaan iloobay commentigaaga, laakiin waxaan rabay insha Allah inaan wax aad ku maaragtay tusaale kuu noqon kara ama dhiirigelin kuu noqon kara ama aad ku dhaqmi karto oo talo wanaagsana ayaan rabay inaan kuugu soo daro insha Allah. Inaan keliya keliya inta kusoo daro haloo duceeyo keliya aan idhaahdo, yacni waxay ila noqotay talo wanaagsan oo waxtar inaysan ahayn, laakiin tanaan filaya inay talo wanaagsan kuu noqoto insha Allah, aadna ku dhaqmi doonto biidnillaah. Warqadahan lagu leeyahay biyaa lagu ridayo waa wax lagu waa gacanta lagu qoray, laakiin adiga ruuxadaada waxaa sameyn kartaa qur-aankan lagu sheegay inaad biyaha ku tufato, inaad saliidda ku tufato, aa ku qabaysato biyaha, aa cabto, saliidana aa marsan kartaa. Marka xilli walbood Ilaahay u dhawaatana caafimaad baad hele insha Allah. Ilaahay caafimaad taamahansi dhammaantiina. Waxaad hele subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.